Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Kaariye Khayre, oo maanta idiin wada arrin maaragtay xoogaa aad la murugoon doontaan, xoogaa la calool xumoon doontaan, oo in laga hadla mudan, in maaragtay la bogaadsho mudan, in la soo qaado mudan ayaan maanta idiin wadaa. Ayaantan waxaan kugu soo daraa fiidiyoyaashayda fiideo ka dheeriya oo live-ka dhexdiisa aan ka tuso ayaan kugu soo daraa. Markaan fiirsaday fiideogan, xoogaa aniga waa damqaday, xoogaa wuuna adkaysan waayey. Waxaana jeclaystay inaan inla wadaago, adinkuna aad bogaadisiin. Qofkan maanta idiin wado waa mudan yahay in la bogaadiyo, wuu mudan yahay in loo duceeyo, wuu mudan yahay in la garab istaago, wuu mudan yahay wuxuu raadinaya in la siiyo maantay. Waa nin weyn, odaya aqoon leh, wuu ilmeeyey, wuu adkaysan waayey. Micnaha baraha bulshoo dhanna waa lagu faafshay, inaa aragtaan waa dhici kartaa, laakiin waxaan rabaa inaan fideogeygan oo live-ka inka dhex tuso. Inkaga hor dhici maayo. Ninkan waa nin soo shaqeeyey, waa nin maaragtay intaas oo qarax oo ka badbaaday, nafsadiisa halis gashay, Ilaahay uu maaragtay u boogadhayay, tiisii aysa gelin, marar badan la isku dayay in la dilo. Waxaa weeye isagoo hadlaya maantay oo qodbaynaya oo si maaragtay qodbad uu jeedinayo u fadhiya ayuu ilmada ceshan waayey. Wuxuuna ilmada la ceshan waayey, inkaga hor dhici maayo, adinkaa arki doona, laakiin ninkan wuu mudan yahay in la bogaadsho. Waxaan codsanayaa oon haddana codsanayaa maaragtay inaad maaragtay ninkan qofkii uu garab uga baahan yahay ay garab istaagaan, waxuu raadinayana ay la raadshaan. Inkagana hor dhici maayo, waadna arki doontiin fideogiisa. Daawasho.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo markii dhibkan uu soo gaaray dadkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee dal iyo dibad sameeyey inay maaragtay iisoo duceeyaan. Ayadana waxay ahayd maaragtay meel walba layga soo duceeyey. Marka dadkaasna waxaan leeyahay Ilahay ajra idinka siiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii gurmad iyo garab istaagba ii muujiyey oo runtii
Joojiye kaamirada waxyar. Kaamirada joojiye. Joojiye waxyar. Raalli joojiye ha. Tissue kan dhiga.
Bas caadi.
Tissue noo keen.
Okay.
Gal si yaro kooban. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin.
Iska wada waa wadi karnaa. Hay, insha Allah, hay hay. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii garab istaag ii muujiyey runtii xilligii dhibkan ugu dhacay, oo isla markaasna si deg deg u amray in duulimaad qaasa laygu qaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii dowladda ka tirsanaa ee maaragtay ila xanuunsaday. Runtii wixii dhacay 16-kii January, maalin Axada, waxay ahayd wax maaragtay masiibo ah, Ilaaha naga badbaadiyey, laakiin qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, waxaan maaragtay xagga Eebba kaaga qornay kuma dhici karaan. Marka qadarta Allay ahayd, waana ku qanacsannahay. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay uu iga dhigo maaragtay dembi dhaaf.
Waad aragteenaan filayaa fideogaas. Macallimow waa nin mudan inaan garab istaagno, waa nin mudan inaan bogaadino, waa nin mudan maaragtay wuxuu raadinaya maanta in lagu garab istaago, waa nin mudan ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagto, waa nin mudan wallaahi xaqiiqdii wuxuu raadinaya maanta ummadda Soomaaliyeed iyo kursiga uu raadinayo cidda iskale inay ku sharafto, nin mudan weeye. Sababtoo ah isagoo dhaawiciisii iyo dhiiggiisii ku yaallo ayuu ka doontay dadkii ehelkiisa ahaa kursiga xildhibaan, oo isagu markaas intuusan dhaawacmin ka hor uu isku soo sharaxay una soo bandhigay beeshiisa inuu kursigaas u sharaxan yahay. Maantana wuxuu la ilmeeyey. Anigu waad aragteen, waadna fiirsateen.
Waxaa idin sharaxaya maahan ummadda Soomaaliyeed inay u hiilisay oo garab istaagtay, gaar ahaan ra'iisul wasaaruhu garab weyn uu muujiyey oo la garab istaagay oo aad loola tacaalay. Farxad uu dadka Soomaaliyeed ku faraxsan yahay, ducada ay u duceeyeen iyo garab istaaggii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu garab istaagay, farxaddaasuu la ooyey. Qofkuna marna farxaduu la ooyaa, marna muruguu la ooyaa. Waxaan dhihi karaa wuxuu maanta la ooyey Macallimow waa farxad. Waan kula faraxsannahay. Anigu maantay haddaan kursigaas lahaan lahaa, beeshiidu lahaan laheed, ama anigu aan inta anoo u sharaxaan aan maanta u soo hawootid waddadan maantay iyo micnaha ii sheeg mansabkan aan u jeeda maantay, waan kaaga wareegi lahaa, kaamana hor istaageen. Waxaana ka codsanayaa dadka la tartamaya Macallimow, kursigu in lagu tartamo waa dastuuri, sharcigaana qoraya laba qof kursiga inay ku tartanto. Laakiin waxaana ka codsanayaa dadka beesha iskale kursigan inaad Macallimow kusoo sharaftaan kursigan oo aad yeeshiin in maaragtay Macallimow kursigan lagu soo sharfo oo maaragta u fududaysiin dadka reer Beledweyne ee kursiga ka doontay. Waxaan ka codsanayaa Macallimow kursigiisa dhammaan xilaa inka saaran reer Beledweynow, guddiga doorashooyinka ee Beledweyne xil baa inka saaran adag. Macallimow wuu maaragtay qarnimadan wuu u soo dhintay, wuu u garaafoobay. Waana ka codsanayaa, mar labaadaan ka codsanayaa, Macallimow maaragtay kursigiisa meel ha la saaro. Waxaan raboo kale inaan ku darsado ninkaan Abdiraxmaan Odowaa oo asna kursiga 100 069 u sharaxan, oo labada kursi oo isku xigta Fahad Yaasiin 86 ama 88 u ahaa iyo 89, maya, 89 iyo 86 kale iyo 88 kale yihiin. Laba kursi oo isku xigta waa umalaynaa. Fahad iyo ninkii way is ag fariisan rabaan iyo ninkii ahaa ii sheeg iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Kolley kuraasta waa layga aqoon baday, kuraasta inay saas iskugu xigtaan u malaynaya oo laba kursi oo isku dheggan ay yihiin meeshay baarlamaanka ka fariisanayaan, mase kuraasta sumadooda oo hoobkaasaasa ma aqaan, anugu ma kala sheegi karo. Waxaana ka codsanayaa nimanka iskale kursiga reer Xaaji Saleebaanow, maantay waxaa loo baahan yahay Cabdiraxmaan Odowaa, wuuna ka faryo suulin karaa ninkan dictatorshipka cirka laga soo tuuray. Waxa ragga asagoo la midkaaha ka faryo suulin kara ummadda Soomaaliyeed, ka far iyo suulin kara, iskana celin kara. Cabdiraxmaan Odowaa afkiisuu ku dagaalamay, markhaatiyaa loo ahaa. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sheegay oo baray qabiilka iyo qaranku waxay kala yihiin. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sheegay inuu ninkiisa dufaacayo, ninkiisana matalaaddiisana uu ku joogo baarlamaanka, ninkiisana uusan meel cidlaa uga tegayn, matalaadda uu baarlamaanka ku dhex joogana inuu yahay qabiilkiisa. Cabdiraxmaan Odowaa reer Xaaji Saleebaan wuxuu u qabtay wax ka badan lix ceel ama toddoba ceel, iskuullo, caafimaad, waxyaalo badan uu u sameeyey. Waxaa weeye Cabdiraxmaan Odowaa wuu mudan yahay in la doorto, loogu celiyo, la doorto weliba wuu mudan yahay. Ee ninkan la Alcadaala asaga ruuxiisa waa nin saxaafada, waa nin aqoon leh, waa nin maaragtay waaye arag leh, waaye aragnimo saxaafadeed leh, waa nin maaragtay siyaasadda hadda ku soo biiray oo saxaafadda ka shaqayn jiray, waa nin ninkarmeeda asaga ruuxiisa. Laakiin Alcadaala maantay wuu ka fara dhuudhuuban yahay. Cabdiraxmaan Odowaayaa ka fara dhuudhuuban, ugana fara dhuudhuuban siyaasadda. Cabdiraxmaan Odowaa lama tartansiin karo nin hadda kabacdi la baraweynayo, lama tartansiin karo nin hadda kabacdi 4 sano dowladda xafiisyada kala baranaya, lama tartansiin karo nin albaab walba oo hadda kabacdi inuu garaaco inuu barto u baahan. Waa nin maaragtay meel walba iyo erid walba meesha laga gala yaqaana, dowladnimada kusoo shaqeeyey, Galmudugta maanta uu xildhibaanka ka raadinayo ka soo shaqeeyey oo soo dhisay, meeshaan la yidhahdo Hirshabeelle ninkii soo dhisa weeye. Wax badan oo badan oo xisaab lahayna waddan ka soo qabtay. Cabdiraxmaan Odowaana ha la ila doorto. Tal haddaan ka dhashay reer Xaaji Saleebaanow, ergada adinkaa xaq u leh, adinkaana ergada iskale, ninkaas codkiina siiya reer Xaaji Saleebaanow. Waan ka codsaday intaas maantay. Waxaan kaloo rabaa halkaan ku daro, waxaa jira shir Hawiye oo ayaantan socday oo la yidhi niyow xil guntadow shirkaas ha sheegin, oo hoos hoos u socday oo la qarinayey. Laakiin anigu dadka shacabkaa igu xiran inaan u soo gudbiyo waa ku qasbana. Shirkaas la yidhi ha sheegin, shirkaas wuxuu ku saabsanaa dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo daanooyinkii, micnaha aanooyinkii ay u geysatay beesha Hawiye oo maaragtay Dhibaatada badnaa oo siyaasadda ku saabsanaa in maaragtay la baleengareeyo qaabkuus in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ula dagaalay Hawiye, oon aan maaragtay xabad iyo siyaasad buu kula dagaalee, aan xabad loogu jawaabin, loogu jawaabo qaabkii kale oo uu sameeyey Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Maxay tahay? Waa isweydiinaysiin. Marka Maxaa Cabdulaahi Farmaajo intii dowladdiisa jirtay Hawiye wuxuu u soo xulay inta ugu liidatay ayuu u soo xulay, inta ugu liidata oo caloosha wax ka maqasha, oo haddii la yidhaha aabbahaa soo dil, haddii la yidhaha hooyadaa soo dil, aan ka leexanaynu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo u soo xulay. Wuxuu u soo xulay inta caloosha wax ka maqasha, ninba ninku intuu ka liito. Ragaa u bixiyey caliyaal oo tiro badan ayuu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo u soo xulay Hawiye. Marka sidaas awgeed Hawiye waxay balaangaraynayaan haddii dowladdan ay ku guulaystaan oo dowladdan madaxweynaha Hawiyaha ku guulaystaan oo ay isku dhaarsanayaan. Shirka waxaa waday oo qabanqaabiyey oo ayaantan o dhan waday, si hoose u socday, barofesooro. Waxaa barofesooradaas ay la wadaagi doonaan madaxweynaha soo socda in aan maaragtay beesha walaalaheena oo Daarood haddii aan madaxweyne ay Hawiye ka noqdaan meeshaas ay u soo xuli doonaan dadka aan CV-ga lahayn, aqoonta lahayn, caloosha wax ka maqla, sidii annaka ay nagu sameeyeen oo kale, si ay u dhedhamiyaan waxaan dhedhaminnay. Nin maaragtay haddii 100 Daarooda ay qarax ku dhimato dhihi doona dadka meesha ku dhintay Daarood ma ahayne, dad Soomaaliyeeday ahaayeen. Bal u fiirsada, nin haddii maaragtay maantay wax kasta dhacaan dhihi doona ummadda Soomaaliyada qarnimadan dufaacanaynaa oo beeshiisa ku dhacaan ayaan u soo xulaynaa. Waxaan ilaalin doonnaa nin aqoon leh inaan soo xulno. Waxaan ilaalin doonnaa inaan soo xulno ragga caliyaal lamida ama ka sii liitaba. Caliyaal waaba hadli yaqaanaane, kuwo ka sii liitaan soo xulaynaa. Saasay shirku ku saabsan yahay. Waxaan ilaalin doonnaa kuwo isku soo sawira oo Daarooda qabriga Caydiid oo dhintay iyo Cali Mahdi oo dhintay, kuwo isku soo sawira oo yidhaahda maaragtay waa maaragtay ummadda Soomaaliyeed ayaka waxaan ahayn ma jirin. Meesha ay caliyaal isku soo sawiri jireen qabriyadii nimankii Daarood oo taariikhda lahaa oo maaragtay Maxaa Siyaad Barre uu ka mid ahaa ay caliyaal isku soo sawiri jireen, ayadoo xataa hal sawir iyo hal faallo ay ka soo qori waayeen Generaal Caydiidoo ku duugan Waxara Cadde iyo Cali Mahdi oo Xamar ku dhex duugan. Anigu meesha hadda Xamar looga duuga Cali waa maaragtay waddankan soo jira, qurbahan soo jire, waddanka ma joogine, iyo Cali oo manqaamka uu ku fadhiye la yaqaanay oo Xamar ku duugan, ragga xataa faahfaahin ka soo qori waaye Maxamed Siyaad Barre iyo raggii dhintoo Daaroodoo taariikhda lahaana maalin kasta isku soo sawiri jiray. Raggaas rag la mida ayaan idiin keeni doonnaa, noo dulqaata. Laakiin waxaan idiin ballanqaadaynaa xabad inkula dagaali mayno, qofna inka dili mayno, qofna maaragtay lama cayrsan doono. Waa nimankiina Daarood waxaan la hadlayay, ha cararinina, deganaada. Haddii xukunka nin Hawiyaa ku wareega waaye, ha baqinina, magaalada laynkama xigo. Maxaa Cabdulaahi qaabku Hawiye uga aarsada laynkaga aarsan maayo, laakiin waxaan idiin isticmaali doonnaa nin siyaasi aan ka dhignay oo aan sii fiirahayn oo aan iskuul ka soo bixin oo aan aqoon maadi iyo cilmiba wadan aan idin soo hor istaajinaynaa. Hawiyana wuu isku dhaarsada. Barofesoorraa ku shirsan Xamar, barofesooradaasna go'aankaasay wadaan inaan Daarood xabad looga aarsan, xabadna aan lagu taagin, dad walaalaheenna ay yihiin, Maxaa Cabdulaahi Farmaajona aan loo dakanayn. Laakiin wixiina lagu sameeyey oo caliyaal qaabkii naloo hor istaajiyo derbiga nalooga dhigay in maaragtay caliyaal nimanka liita ama ayakii lamida la keeno si ay u aflagaadeeyaan ayakoo Daarooda madaxdooda. Sababtoo annaka caliyaal waa na aflagaadayn jireen, caliyaal waa na aflagaadayn jireen, madaxdanaday aflagaadayn jireen, Xasan Shiikhay aflagaadayn jireen, Sheekh Shariifay aflagaadayn jireen, Ina Cabdishakuur aflagaadayn jireen, Xasan Cali Khayre aflagaadayn jireen. Kuwaasoo kale ayaan keenaynaa. Bahashuna banooniyaan dheelaynaa, banooni siyaasadeedaan dheelaynaa, ma ahan xabad waxaan la dheelayno. Nin kasta oo Daarood ka dhashay, Xamar lagaama xigo, waad deganaan kartaa, laakiin waxaa ku tashataa haddaa ganacsi leedahay iyo haddaa hanti samaysay. Nin waxaan kuu keenaynaa haraati kugu dhufta inuu kugu qola yahaan aana aqoon, kor iyo hoos kaaga oohisiiye, laga yaabo inaad hantidaada ka tagto, ninkaasuu kuu isticmaalo ama uu kuu galo magacaagiina, waayo dowladdu kuu hayaa, ama wasiiraan kaaga dhigaynaa ama xildhibaan waxaan kaaga dhigaynaa ay sheegeen, ninka ku hortaagan oo adiga ku hortaagan aan ka dhigaynaa. Taas ayay Hawiye Shirkeeda wadaan, waxay wadaan niman aan sii fiilahayn in laga soo xulo dowladda soo socota. Hadduu nin Hawiyaa ku guulaysta weeye, haddii nin Daarada ku guulaystana awalba way nagu socotaa. Annaka Caliyaashu way nagu socdeen, waanu u dulqaadanaynaa Caliyaashu intay nagu socdeen. Caliyaalna waynu hortaagnaayeen, nimanka caloosha wax ka maqlana muddo dheeraynu hortaagnaayeen, waanu u dulqaadanaynaa, dulqaadkeedna waa leenahay. Waxaa kaloo nagu socday oo aan maaragtay ayadana aan ka aamusnay dowlad jacaylka, aan dowlad jacaylka Hawiya qaba uga aamusnaa, inta aqoon, inta indheergarada, inta aqoon-yahana, inta waxgashaana laga dilay oo dowladdana Maxaa Cabdullaahi Farmaajo naga dilaysa, ayadoo lagu dilayo shaati Al-Shabaab, oon ognahay inaan shaati Shabaab aysan naga dilin, oon ognahay waxa dilay, oon ognahay ninkii dilay inuu fulli Soomaaliya fadhiyo, oon ognahay oo hebel ninkii hebel aan dhihi karna ninkii dilay, laakiin noo isticmaalay shaati Shabaab, noo isticmaalay shaati cadow oo niman cadowa oo Al-Shabaab la yidhaha shaatigeeda noo isticmaalay, wacay niman Al-Shabaab la yidhaahdo, maalka siinaya niman Al-Shabaab la yidhaahdo, qaraxyada siinaya niman Al-Shabaab la yidhaahdo. Hadduu rabana isagoo Al-Shabaab intay iska dhigo annakana qarxinaya. Labadaas nuucba waa u dhimanaynay haddaan Hawiye nahay. Labadii nuuc aan u dhimanaynana waxaa weeye waan ku aarsanaynaa labadii nuucba, laakiin annaku waxaa naga mamnuuca haddaan Hawiye nahay inaan maaragtay qori inta soo qaadanno si bareera aan qof u layno ama u dilno ama aan u weerarno, waa naga mamnuuc haddaan Hawiye nahay. Siyaasadaana ciyaarnay, waxaana diidnay inaan dowladda Farmaajo xabad kala hortagno. Waxaan diidnay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda curdankaa inay ay dunto. Waxaan diidnay wax walba oo dowladnimada wax u dhimi kara inaan ka fogaanno aan diidnay. Waa markhaatiyaadna iigu furi kartiin. Madaxdanadaa loo xabadeeyey, madaxdanadaa loo dhaawacay, kuwii dowladda wareejiyaa xabada loogu dhuftay, kuwii dowladda wareejiyaa ii sheeg darwaloontoodii la laayey, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Hotel Maa'ide lagu dilay, oo nimankii darwaleentaha baabuurta xabaddu aysan karin wadin lagu laayey. Markhaatina aan ku furi karnaa. Waxaasoo dacwada kolley waxay imaanayaan markii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo madaxnimada uu ka wareego, Villa Soomaaliyana uu ka soo baxo ayay imaanayaan, Ilaahay idankiis. Ragaana ka hareynaan ogahay oo aan quusanayn oo aan ogahay mayal adaygooda aan ogsoonahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado, oo aan rabaa inaan ku darsado oo aan hadalkayga ugu dambeeya ka dhigan rabaa, reer Beledweynow, waxaan inka codsanayaa oo haddana inka codsanayaa oo aan mar saddexaad inka codsanayaa, Macallimow inaad garab istaagtiin oo aad garab siisiin qof kasta oo reer Beledweynaha. Macallimow waajibaan ka saara galabti, waajibaana ka saara. Ilm adeerayaalo, Macallimow u kaca. Wuu ilmeeyey, ummadda Soomaaliyeed amaalkay u gashuu la ilmeeyey, wuu ooyey nin weyn isagoo ah. Maadaama uu ooyey, ilma adeerayaalow u kaca Macallimow, waa inka codsanayaa, u kaca Macallimow, u istaaga oo siiya wuxuu raadinayay xildhibaannimada yartaaha uu raadinayaa siiya. Intaasaa inka codsanayaa, ilma adeerayaalow reer Beledweynow, haddaa codsi taqaanin oo niman raga aad tihiin, intaasaa inka codsada maanta. Siiya Macallimow xildhibaanka yarkaa inka soo doontay, siiba nimanka la yidhaahdo ii sheegeen Baadicadde, siiya xildhibaanku inka soo doontay. Ninku waa nin raga oo xaniyo leh. Intaas oo qaraxana Ilaahay ka badbaadiyay. Ilaahay qofku ugu talagalaana nafta ka go'daa, saacaddiisana ma dhaafo. Baabuurkiisiina soo noqda waa la arkaayey. Haddeertaana asagoo dhaawaca oo aan weli kamin oo biro ku boodaayo oo maanta Beledweyne diyaarad inkaga soo degay, farxadda uu farxana wuu la ilmeeyey Macallimow maantay. Fideogana waa fiirsateen, waa idin tusay. Dadka Soomaaliyeed oo fiirsanaya, waa idin jeclahay. Ninkaan Xil Guntadaa wejigiisa markaa aragtiin, sheergareeya, iska gudbiya. Xil Guntade waa walaalkiin, wuu idin jecel yahay. Sidaa u jeceshihiin inaad wararka ugu muhiimsan aad heshiin, asaguna idin jecel yahay Xil Guntade. Waana mahadsantihiin, aad iyo aadaana idin jeclahay. Sheergareeya, Xil Guntada waa idin jecel yihiin. Iga raalli noqda, iga raalli noqda intaana idin macsalaamayn, waa iga dhacda macsalaamadu. Waxaan rabaa inaan idin dhegaysiiyo fiideo yar raggii Farmaajo u dhintay oo dhiigga u shubay oo u baaba'ay oo intaa ogeed la maray oo ay isku baaba'een ragga kale oo maaragtay qabiiladooda ee aan qabiil gooniya la dhihi karin oo qabiil walboo Soomaaliyeed ka koobnaa jidkay mareen oo uu Farmaajo marsiiyey, oo kilib yar ah iyadana idiin hayaa oo fiideoga idiin dhexgelinayaa. Fiirsada, waa idin jeclahay. Ayaantan waxaa idin tusayaa waxyaalihii soo dhacay oo sooyaalka ahaa.
Raggii ay ku soo dhaceen oo dhibaatoobay oo Farmaajo dadka soo u isticmaalo oo u baaba'saday ummadda Soomaaliyeed oo u baaba'sadaan idin tusayaa. Marka waxaan ka codsanayaa, dhammaysta fiidiyowgan, ha kala teginina. Waa fiidiyow markaan anigu dhegaystay aan raggaas ka calool xumooday, waanan iga calool xumoon doontiin adinka ruuxiina, waa igala calool xumoon doontiin. Ha teginina, waa iga dhacday bahashu. Ila dhegaysta fiidiyowgan, intaasaan ka codsanayaa. Idinkoo dhammaysanna ha ka teginina fiidiyowgan. Inta ka dambaysa fiidiyowgan wixii ka dambeeya waan idin macsalaamaynayaa, waanan idin jeclaa.
Saaxiibbadii dulmiga ku garab taagnaa 5-tii sano ee la soo dhaafay, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka, gacantii koowaad ee Farmaajo ku qabsaday golaha sharci dejinta dalka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa si silic ah looga saaray siyaasadda. Dabcan waxa uu xasuusanayaa sidii loogu adeegsaday eryiddii Jawaari. Meeshii uu sugayey abaalgud, wuxuu helay abaalmarin ama ciqaab ku soo aadday marxalad xun. Waxa uu ka soo muuqday warbaahinta isagoo ka cabanaya in laga celiyey inuu u safro Baraawe. Muudey xasuustiisu ma lumin sidii Farmaajo u bahdilay madaalihii Farmaajo u xambaarayey eed walba iyo wadaygiisii dulmiga. Si kale uma taqaanide, kaasi waa Xasan Cali Khayre, la taliyihii Farmaajo ee arrimaha beelaha Muqdisho, dhiirigeliyihii qorshihii khaarajinta madaxdii hore iyo baarigii Farmaajo ee u jawaabi jiray siyaasi walba oo muujiya sida u arko xukunkiisa. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa Jawhar loogu dhigay cashir siyaasadeed oo ku jiri doonta quluubta dadka, lana xusuusan doono qarniyada soo socda. Ganacsadihii lojistikada, siyaasigii gaamuray ee tareenka siyaasadda Soomaaliya ka soo raacay xukuumaddii Cabdiqaasim Salaad Xasan, siyaasaddana ku jiray 20 sano, Cabdiraxmaan Xaaji Ibbi oo taageerada Farmaajo madax martay ayaa Farmaajo mariyey masiiruusan jeclaysan. Bannaanka caanka ah ee ku heesa Soomaaliga iyo Carabiga, garsoorihii hore ee kubadda cagta, barafasoorka hadle ee aan la fahmin, Maxamed Cumar Dalxa ayaa karkaarka la weydaariyey kadib rubuc qarni uu ku soo afjaray sawirka Farmaajo oo astaan qaran ku sheegay inuu madaxiisa saarayna ma aysan uga shafeecin safmarka saaxiib iyo wadayluminta ee 2022. Abwaankii tiriyey heesaha Farmaajo la xameeyey oo malaayiinta dollar ee qaranku lahaa ku maalgeliyey, Doktor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo aan xisaab celin samayn 2018, 2019 iyo 2020, ayaa tegaya sagxadda siyaasadda si uu u qaato howlgabnimo uusan dooran. Dadka wax ku qora soshiyal miidiyaha waxay qabaan in akademiyadda fanka iyo suugaantu ka faa'iidaysan karto mar haddii uu noqday baagamuuddo. Wiilka reer Guriceel ee 10-ka sano Facebook ka difaacayey, xitaa isaga oo guddoomiye ku-xigeenka ah gobolka Banaadir, ku faanay wax badan oo laga xishoodo, Cali Cabdi Wardheere, uma aysan shafeecin kumannaan boosti oo uu Facebookgiisa soo geliyey, loogumana naxariisan 80 sawir oo Facebookgiisa hal mar oo qura uu soo geliyey ee waxaa loo jaray tigidhkii uu Stockholm ku aadi lahaa. Waxa uu ka huleelayaa isaga oo eeda loo haysto, abaalna uusan u ergayn. Ambasador Awliyo, Daahir Amiin Jeesow, Sahre Cumar Maalin iyo boqolaal kale oo raalli iyo nus ku ahaa dulmiga iyo sharci duminta Farmaajo ee shanjirsatay ayaa wajahaya fooswareer siyaasadeed oo u eg mowtulfaja. Dhammaan siyaasiyiintaas gabolkoodu dhacay waxa ay laabta ku qabowsan karaan siyaasiyiintii ka horreeyey ee sida xun Farmaajo ula dhaqmay. Waa Taabid Cabdi, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ololaha Farmaajo u adeegayey isaga oo ku nool gurigii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cali Khayre oo 3 sano iyo bar fulinayey amarrada arxandarrada ah ee Farmaajo, isaga oo ka mid ahaa kooxdii ololaha Xasan Sheekh Maxamuud 2016. Taliyaal iyo saraakiil ciidan oo qaarkood naftooda la baxsaday. Haddaba.
Waxaa suuragal ah inaad isweydiiso sababta uu Farmaajo uga takhallusayo saaxiibbadiisii siyaasadda oo u doorbidayo soo saarista xildhibaanno dhallinyaro ah oo ku cusub siyaasadda. Farmaajo kuma kalsoonaan karo siyaasiyiin waaye arag ah oo fahmay habdhaqankiisa. Sidaasoo kalena ma aamini karo dadkii uu faray in ay ficillo xun u fuliyaan, iyaga oo aan su'aalo iyo dood ka gelinna u fuliyey wixii uu rabay, xitaa haddii dad nool loo dilayo. Sidaas awgeed waxa uu u baahan yahay maliibaanayaal cusub oo uu ku moodo maalmo kooban. Saaxiibbada uu ku jawrfalay kuna ballan furay waa og yihiin in rajada Farmaajo ee xilmadaxeedka labaad ay ka hoosayso 15%. Sidaas daraaddeed intooda caafimaad qabtaa kuma celinayaan qalad kale. Waana taas sababta uu ugu baahan yahay koox cusub. Tani waxa ay fursad marla araga siinaysaa musharaxiinta kale ee la tartamaya Farmaajo, oo qaarkood si muuqata u caddeeyey sida ay saaxiibbadood ula dhimanayaan iyo inay ka soo baxayaan ballamaha siyaasadeed ee ay galaan, taasoo u sahlaysa in si bilaash ah oo dhib yar ay xildhibaannada cusubi uga mid noqdaan kooxdooda. Xildhibaannada dhallinyarada ah ee ku cusub saaxadda siyaasaddu intooda badan dalka ayay joogeen 5-tii sano ee tagtay. Waxa ay arkayeen, maqlayeen, isla markaana aqrinayeen sida xun ee Farmaajo ula dhaqmo saaxiibbadiisa siyaasadda, u ceebeeyo, una magac iyo karaamo dilo saaxiibbadii uu ka faa'iidaystay daacadnimadooda. Sidaas awgeed xildhibaannada cusub laftoodu waxa ay raadinayaan siyaasi qowl leh, ka soo baxa ballamaha siyaasadeed ee uu galo, aan sarrifin saaxiibbadiisa, taas oo uusan Farmaajo marna ku sifoobi karin. Marka la eego baroorta iyo qayladhaanta ka soo yeeraysa kaamkiisa iyo gocashada intii ugu dambaysay kooxdiisa, aragtidaada waa kuma musharaxa ay saaxiibbadiis ugu kalsoonida badan yihiin ee la qada lana quuta wadaygiisa siyaasadda, fuliyo ballamaha siyaasadda ee uu galo, isla markaana ay ku kalsoonaan karaan xildhibaannada cusub iyo kuwii horeba?
Allahuma salli calaa Farmaajo wa calaa aalihi Khayre. Rasuul soo diray dadka Soomaaliyeed 28 years bay waxay Ilaahay baryayeen. Ilaahay waa ka ajiibay baryadoodii, laba rasuul baa loo soo diray. Waxaan farriin u dirayaa toddobada cunug iyo saddexda gabdhood ee ka imaaday meesha Soomaaliya laga curyaamiyo oo reer baadiyaha oo jaahiliinta oon ka warqabin adduunyada soo u shaqayso oo aan ka warqabin adduunkan iyo siyaasadihiisa iyo ajantayaasha la jiro. Farmaajiya Khayre yaysan adduunyadan macaanka badan ka kaxaysan. Nabaddiinna gala, geedada qabsada. Waa in ka baryaynaa madaxweynaha ra wasaaraha inay farahan ka qaadaan xasaanaddiinna la indaayo. Laakiin arrinkaa haddaad ka toobadkeeni weydaan ood u sujuudi weydaan labada rasuul Ilahay noo soo diray, aad caabudi weydaan oo salaad u tukan weydaan, ballan Ilaahay waxaan ku galaynaa oo weliba rasuulladan ka ballan qaadaynaa inaan xasaanaddan in ka qaadno, halisna aad noloshiinna gelisaan, meel xun ay ku dambayso noloshiinna. Waa ballantaa ayada ah. Bye bye.
Doorashada ma gelaya. 1000 inay ku dhimato wey 1000.
Rooble waa nin isbaaro ku soo koray. Anaa xaqiiqada idiin sheegaayo. Wuxuu ka dambeeyaa dadkii jiingadaha fuqsan jiray, wuxuu ka dambeeyaa kuwii laamiga fuqsaday. Lacagta yartoo Suudhan ku tegayna badda xeebta, maxaa la dhihi jiray, Liido biro yaallay, asaga iyo koox kalaa gadgadatay. Inta yartayd buu ku cararo, ku tahriibay, wuxuuna ku tegey Sweden asagoo daroogo gadayana waa lagu qabto, xabsi buu ku muto, muddo dheer buu ku xirnaa Sweden. Ninka horta waa nin noocaana.
Beeba haddaan la marinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dal jirana ma noqonayno, dowlad jirtana ma noqonayno. Anu xaqiiqdaa idiin sheegaya, waa kii inta la dilo halkaas karoos laga barin jiray weeye, dhinjar cad guduudan la yidhahdo, qaa'il waddan la yidhahdo, laga dhaqaaqa waay.
Hadalkeedii wax dowladda Soomaaliya lagu burburinayo hadday noqotay, habarta dhashay xataa carabka laga jiraan qabaa aniga. Iskaba dhaaf ayadee, midda ayada dhashay xataa carabka laga jiraan qabaa.
Ninkaas maxaa ninkaas weeye? Aniga waxaan qabaa nimanka haddii la dilo dembi lama galay. Soo sax maaha? Saaka haddii la dilo hadda dembi lama galay. Ninka maanta 91-dii Soomaaliya inuu ku celiyo rabo.
Inaan ku miidaamiyo hadday ku badbaadayaan oon fursad u helayo inaan isku qarxiyaan diyaar u ahay xaqiiqiyan.
Waajiba in la dilo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa waajiba in la dilo. Khayre waxaa waajiba in la dilo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waajiba in la dilo. Sheekh Shariif waxaa waajiba in la dilo. Daahir Geele waxaa waajiba in la dilo. Cosoble waxaa waajiba, kulligood waxaa waajiba in la dilo. Wixii soo raacana lala xaaqa waajiba.
There is no xishood, waayo qof isagu aan isku kalsoonayn mala xisho. Waa dad ilmo la soo xaday, slavery timeka, sida ilmaha African Americanka la soo gatay. Waa dad aan aqoon meelay ka yimaadeen, waa dad aan dhalashadoodii garanayn, waa dad lagu sintoo la yidhi Daarood baa tihiin, Harti baa tihiin, Majeertaan baa tihiin, hebel Saleebaan baa tihiin. Midda kale oo aad ku garanayso waa geesinimada. Soomaali waa geesiyo. Dadka halkaa degan geesiyo maha, deernood geesiyo waa fulayo. Gabar yar hadday saa u fiirisa waa cararay.
Ogaadeen, lacnatullaahi calayk. Ay dhalay, anaa ku soo dejiyey Jubbada Dhexe, anaa ku soo dejiyey Jubbada Hoose, anaa Hargeysa ku dejiyey, anaa Jaalaqsi ku dejiyey. Ay dhalay, Ogaadeen, lacnatullaahi calayk. Aabbaha iyo isirkaaba was tug tug dhalay, axmaq oo cagdheera, lacnatullaahi calayk. Xabad baa inoo ballan haddii laa kidmaayo.